Degdeg ah daawadayaal, dagaal culus oo lagu hoobtay islamarkaana dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa hadda ka socda degmada Dayniile. Ciidanka dowladda ayaa rasaas u adeegsanaya shacabkii banaanbaxayay ee guryahooda kasoo baxay, islamarkaana si xora ku banaanbaxayay. Waxaa loo diiday inay usoo gudbaan qeybaha kale ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay kasoo gudbaan degmada Dayniile. Amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fulinayaan ciidanka, islamarkaana waxa ay rasaas u adeegsanayaan shacabkii, iyadoo weliba hoos looga dhigayo. Bal eeg muuqaalkani, waa shacabkii oo kala cararaya, islamarkaana xabad loo adeegsanaya. Dhimasho ayaa halkani ka dhacday, shacab fara badan ayaa ku baaba'ay, tiro dhaawac ayaa lasoo sheegayaa. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha Murursade ayaa caraweyn ka muujiyey in dadkoodii, shacabkoodii rasaas loo adeegsado, islamarkaana la laayo maalin cad. Dowladdana iyadoo marka hore barakicinaysay, haddana ay ugu darto inay xorriyadooda dastuurka u dhigaya ay u diidaan. Faa'ise Jeyte, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Ceyte iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda beesha Murursade ayaa miidiya inta soo istaageen waxaa leh: "Waana la baabi'iyey, waana la laayay ee naga soo gaara." Halka Xildhibaan Jacfar iyo Taliye Geylac ay ciidamo aruursi ku maqan yihiin, islamarkaana Daynile salkeeda ay jiraan. Beesha Murursade waxa ay go-aan ku gaartay inay dagaalanto 5ta maalmood ee u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ama ay baaba'aan ama iyagu ay wax baabi'iyaan. Xaalka magaalada Muqdisho waa allow sahal. Mucaaradku banaanbax ayay qorsheynayaan, weli ciidamo ayaa lagu dulhayaa oo waa ay loo diidan yahay inay guryahooda ka baxaan, walow qaarkood lasoo sheegayo in la fasaxay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo mucaaradka ugu weynaa ayaa gurigiisa ciidamadii laga dulqaaday, loo ogolaaday inuu baxo uu Koonis aado, laakiinse Koonista uu tagayo shacab ma soo gaarayo. Shacabka kuwii ka imaan lahaa meesha la yidhaahdo Daynile waatan xabadda loo adeegsanayo. Kuwii Ex Control ka imaan lahaana ciidamo, gaadiid iyo dabaabaad ayaa lagu horgooyey, waxaana loogu dhaartay in xabadda hoos loogu dhigayo haddii ay tallaabo soo qaadaan. Magaalada Muqdisho waxay u kala xiran tahay saakay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkiisa oo keliya ayaa ka shaqaynaya, isaga oo jooga Jabuuti oo caleemsaar ka qayb galaya. Magaalada Muqdisho mucaaradku waxay taagan yihiin markani banaanbax oo dhan aan joojino. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada keliya ee laisaga celin karo waa in ciidan loo isticmaalo. Ciidan ciidan ayaa lagu jibiyaa ayaa la leeyahay. Hadda mucaaradku waxay aadi doonaan dhanka ciidanka, iyaga oo kala furfuritaan ku samayn doono saraakiisha ciidanka, badbaado qaran toos ugu dhawaaqi doono, isla markaana dagaalgali doono. Weliba aagaga hadda ay kala xirteen si toos ayay u degnaan doonaan oo ma jiro nin soo galaya gudaha airportka ama guryihii hore kusoo laabanaya. Xaaladda sida hadda ay tahay haddii kusii socotana, waxaa leeyahay Muqdisho colaad ayay faraha la gali doontaa oo dagaalo ayaa ka dhici doono. Dowladda ciidan wixii ay haysay oo dhanba waxay isugu geysay magaalada Muqdisho oo ay mucaaradku kula dagaalamayso. Weli waa mucaarad aan hubaysnayn, islamarkaana aan dagaal diyaar u ahayn. Xasan Cali Khayre oo kasoo jeeda beesha Mursade oo xalay ilaa iyo saakay oo dhan lagu celinayo gurigiisa, loo diidanaa inuu baxo oo gawaari lagu hordadbay ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay dowladdu shacabkii ayay rasaas u adeegsanaysaa oo banaanbaxaya. Wuxuu leeyahay dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba lisagama harayo oo dowladdu waa lagula xisaabtamaya. Qofkii dhintay diyadiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaya, aniga ayaan xoog ugu soo qaadaya, ayuu leeyahay. Keligii ma ahe, Cabdiraxmaan Ceyte waa uu hadlay. Rooble oo qudhiisa lagu xamanayay in dhanka dowladda uu jiro, islamarkaana banaanbaxa uu diiday, waxaa lasoo warinayaa la leeyahay waa uu hadlay, laakiinse wararku waxay sheegayaan in weli ninkaani calooshiisa hoose ay jirto dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana saaxiib uu leeyahay, uusan dhanka mucaaradka keliya u jiro, in xogaa uu u gudbiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda magaalada Muqdisho, banaanbaxyaashii ayaa la diidan yahay inay soo gudbaan, weliba degmooyinka fogfog ayaa lagu celinayaa, halka gudaha caasimadana saakay xaalkeeda uu degan yahay, islamarkaana weli aysan jirin shaqaaqo xoogan oo halkaasi ka dhacday. Mucaaradkana waxaa lagu qasbay wax kastoo dhacahay inay Koonis isuga tagaan, iyadoo xitaa Koonisti ay ogolaadeen ayaa loo diidan yahay weli in shacabka loo soo fasaxo oo Koonis ay tagaan shacabka. Waxaa leeyahay keligiin taga, microphone qaata, hadla oo waxaa rabtiin sheega, fasax ayaa u tihiin, laakiinse waxaan leeyahay shacab idiima soo gudbaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxa ay go-aan ku gaareen wax kastoo dhacaahi in aan lagu kor raaxaysanin, islamarkaana wixii la raba aan laga sameynin. Weliba in mucaaradku gacan bira lagu qabto waa waxaa leeyahay waa hore loogu soo shaqeeyey. Xubno uu ku jiro Cabdiraxmaan Odowaa, ninka la yidhaahdo Sambalolshe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xog hoose ka fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo mucaaradka xogtaasi u gudbiyey una sheegay.
In madaxweynuhu uu qorsheynayo dagaal xoogan oo ula gala mucaaradka, weliba 15-ka May marka la gaaro ama maalin ay ka dhiman tahay, maalinta Khamiista ah, Jimcaha 15-ka May waayo maalinta Khamiista ah. Waxaa leeyahay cid dhaqaaqaysa male. Mucaaradku waxaa leeyahay cunaqabateena lagu soo rogayaa, meel kasta ciidan laga dhigaya, looma ogolaanaya xitaa inay guryahooda ka baxaan. Shacab u imaanayana ma jiro, iska badaa inay ayagu soo baxaan. Taa marka waxaa leeyahay waxay sababtay in mucaaradku durbadii banaanka kala degaan. Sheekh Shariif Mirnaayo ayuu degay oo uu toos u degnaanaya, halka Senator Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cashakuur Koofi iyo xubno kale ay degeen guriga Senator Cabdi Qeybdiid Saybiano ilaa iyo agaarkaas ay kala xirteen. Xasan Cali Khayran waxaa leeyahay Daniel ayuu degi doonaa, walow hadda wararku ay sheegayaanba in dhibaatadan asaga uu isu geystay oo uu airportka ku sugnaa xalay ilaa iyo saakay oo soo bax laga kari weysanaa shalaynimadii inuu soo aado degmada Daniel. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee kala qaybsamay islamarkaana degmooyinka isu qaybinayo waxaa leeyahay weli waa ay sii socotaa. Magaalada Muqdishona sidii uu sheegayay Injineer Maxamed Ingiriis, Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, waxaa leeyahay tii ayaa run noqonayso. 15 May marka la gaaro madaxtooyadu waa ay hareereysan tahay, waxaana ragga hareereyn doono waa lasii ogyahay, laakiin hadda ma sheegaya ayuu leeyahay. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa Xasan Cali Khayre oo tacsiyeynaya islamarkaana ciil iyo cara furuuri qaniisanaya leh dagaal ayaa qaadi doonaa, qofkii la dila ama kii dhaawacmana xuquuqdiisa aniga ayaa keeni doona ayuu leeyahay. Ila daawo marka hore muuqaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walbo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaliya meel ay joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga uu bilaabahaya la joogaa.
Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo, halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, sanatarada, akhyaarta dhaqanka, culamaa u diinka, haweenka, in alla intimaa joogto, warbaahinta, kooxda cayaaraha, maxay ahayd magaceedii? Hiddo. Kulli salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waa la hadlay, dadkuna waa cabbaaray. Hadalkeyga inaan badsho ma rabo, laakiin horta waxyaala aan xasuusta aan sheegahay, gobolkan aniga 10 sano dhexdiisa sooma gelin. 10 sano hawadaa iigu kooba. Horta dadkii islahay gobolkuu ku noqnoqdaa saasa ogaadaano. Hawadana daruufta i keentay waa dulmiga dadka lagu kicihaayo. Dalkan waa degan yahay, dhib ma qabiyo, daruuf dadka wada hayso oo qof la arkaba shaqadeeda ay dhibaysa ma ahane. Amni darra kama jirto, wax ka jira ma leh. Heerkan 30 sano ma noqon. Anaa wax rabo, haddaan waayana ha la gubto, af muslin iyo afgaal ma gasho. Beri gogol dowlad u dhigtay waa taal, doorasho Baydhaba ka dhacaysana waa jirtaa. Labadaas shay aa lagu carqaladeeyahaa bannaanbaxa la sheegayo. Haddii codkaaga iyo aqligaaga iyo tabartaada ay kugu filnaa weyso inaad bulshada bannaanbax silmiya haa jiro, bannaanbax silmiya ma jiro. Bannaanbax waa colaad, silmi waxaa ah bannaanbax la'aan aa silmiya. Haddaad silmi rabto waa bannaanbax la'aan, haddaad colaad rabtana waa bannaanbax. Dadka gacankiisa adiga ma haysid. Dadkan dad wax dhacayaa ku jiro oo u soo baxaya, waxay boobeen, waxay dhacaan dad rabaa ku jira. Adigu ma dhalin, kuwaad dhashaadan u tali karin kuma jiraan, kuwaad dhashay naagtaadi kuma jirto, sida la sheegay ilmahaagu kuma jiraan. Taas horta saas waaye. Waxaa soo heray Badbaado iyo Badbaado, Badbaado 1, Badbaado 2 wax la yidhaaho anaa caddeehaya ma jiraan. Qof samay kartana ma jirto. Dadka laga sameeye dalkan, dadka jooga oo deggan oo waxooda duruuftooda la dagaalamo oo waxay tabanayaan jirin waayo. Nimanka hadda isqaadqaadayana nin sameeyo kuma jiro. Haddaan wax sii fatasho, dad loo malayhayo aa meel cidlaa ku soo dhaca. Inaan qarsho hadday fiican tahay waa iska qarihaa.
Haddaad rabtiin inaan wax ka taabdhana, inaan wax ka taabdha ma rabtiin? Haddaad rabtiin inaan ka taabdha ma rabtiin? Ninka horboodayo maalintii howsha dhacaysa, maalinta ka horeysa ou naga duulay, haddii layidhi hala kala guuro, asagu deba.